Tobnaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacan Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen saxaabigaasi radia allahu canhu, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isaga oo leh: indalaqa, waxaa tegay oo dhaqaaqay, halaathatu nafarin, saddex nin oo miman ka mid ah kuwii kaana qablakum, idinka idinka horreeyey, xataa aawaahum almabiit, way socdeen ilaa uu usoo dumay almabiitu, baryitaankii, ilaa gaarin, god. God baa markaasi waxa weeyaan habeennimadii ee usoo gashay. Markay habeennimadii soo gashay bay godkii galeen. Fadakhaluuhu, markaasay galeen. Fanxadarat, waxaa soo wilwilatay, sakhratun, dhagax, min aljabali, godkii uu ku yaalay, godku buurtii uu ku yaalay ayaa dhagax uu ka soo wilwishay. Fasadda calayhim, waxa uu ku awday iyagii, alghaara, ay baaba alghaari, albaabkii waxa weeyaan godka. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: innahu, arrinku wuxuu yahay, laa yunjiikum, idinka badbaadin maayo, min haadihi asakhra, dhagaxan, ilaa an tadcuu Allaha, inaad Ilaahay ku baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum, camaladiinnii wan wanaagsanaa idinkoo ugu tawasulaya inaad Ilaahay ku baridaan mooyaane, wax kale idin badbaadin maayo. Qaala rajulun minhum, nin iyagii ka mid ah wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, kaana lii, waxaan lahaa, abawaani, laba waalid, labadaa waalid oo shaykhaani, duq ah oo da' ah, kabiiraani, oo waaweyn xagga da'da. Wa kuntu, waxaanan ahaa, laa aqbuqu, mid aan u caana lisin. Laa aqbuqu, ba'da waad godi kartaa, laa aqbiqu waanaad kasrin kartaa. Mid aan u caana lisin qablahumaa, iyaga hortood, ahlan, ehel umaan horlisi, ugamaan horlisi jirin, walaa maalan, maalna ugamaan horlisi jirin iyaga. Fana'aa b iyo fanaa'a b labadaba waa jiraan. Marka fana'aa b waxaa ila fogaaday talabu shajari, naq raadin iyo daaq anoo raadinaya ila fogaatay, yowman, maalin. Falam urix calayhimaa, kumaan soo laaban labadeydii waalid, xataa naamaa, ilaa ay seexdeen mooyaane maan soo laaban. Waxaan soo laabtay markay seexdeen. Faxalabtu, waxaan u lisay, lahumaa, labadeydii waalid, habuuqahumaa, caanahoodii. Habuuq waxaa loo yaqaanaa caanaha habeenkii la liso, kuwa aroortiina sabuux baa la idhaha. Marka faxalabtu lahumaa, waxaan u lisay. Riwaayada Bukhaarina waxay leedahay faxamaltu lahumaa, waxaan u soo qaaday markaan lisay kadib, waxaan u soo qaaday. Tan halkan noogu qoranina waa faxalabtu lahumaa, waxaan u lisay, habuuqahumaa, caanahoodii. Fawajadtuhumaa, waxaan la kulmay labadeedii waalid, naa'imayni, iyagoo hurda. Ama fawajadtuhumaa, waxaan ogaaday, naa'imayni, inay hurdaan. Labadaba waad ku macnayn karta. Fakarihtu, waxaan karaahiyeystay, an uuqidahumaa, inaan toosiyo. Waxaa kaloon karaahiyeystay wa an aqbiqa iyo wa an aqbuqa, inaan u liso, qablahumaa, iyaga hortood, ahlan, ehel, aw maalan, ama maal. Labadaaba waan karaahiyeystay, inaan toosiyo iyo intaan caanihii intaan liso dabadeedna aan siiyo cid kale iyaga hortood. Falabidtu, waan nagaaday, walxaal alqadaxu, isagoo hadhuubkiina, calaa yadii, gacantayda uu ku sugan yahay, antadiru, aniga oo sugaya, istiiqaadahumaa, soo toositaankooda. Intee buu hayay? Xataa bariqa, ilaa uu iftiimay. Xataa baraqa na waad u akhriyi karta. Ilaa uu ka iftiimay alfajru, waagi, ilaa waagii uu ka baryey. Caanii baan la dul taagnaa aabbahay iyo hooyada. Welibana saa waxaan samaynayay, waasibyatu, iyadoo ubadkaygiina, yatadaaqawna, ay ka qaylinayaan, cinda qadamaya, labadayda lugood agtooda, ay leeyihin caananasi ee gaajoonayaan. Fastayqadaa, way soo tooseen labadii waalid. Fa sharibaa, way cabbeen, qabuuqahumaa, caanahoodii. Allaahuma, Allahayow, in kuntu facaltu, haddaan u sameeyey, daalika, arrinkaasi oo ah soo jeedkaasi, dultaagnidaasi ilaa ay ka soo toosayeen.
Samafalka noocaasi ah haddaan u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, anoo wejigaaga ku raadinayo, Ilaahay daraaddii ay iga tahay, fafarij cannaa, waxaad naga faydaa, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay. Marka fafarij ayaa inoo qoran, waxaa kaloo la akhriyay fafruj oo isku macno. Waxaad naga faydaa maa shayga naxnu fiihi aanu ku dhex sugannahay iyo dhibaatadanu ku jirno, oo maxay ah? Min hadihi asakhra, ay min karbi saddi hadihi asakhra, awditaanka dhagaxaasi uu albaabkii awday, kaa naga fayd, dhibaatadu waa kaas. Fanfarajat, way faydantay, ay sakhratu dhagax, shay-an waxbay faydantay, qadar bay faydantay yar oo laa yastatiicuuna ayna awoodeynin alkhuruuja minhu, inay ka soo baxaan. Dhagixii u dhaqaaqay, duca dhaqaajisa, nimana looguma yeedhin, gaari muu jiidin, cagaf cagaf looma yeedhin, maxaa dhaqaajiyay dhagaxii? Duco. Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, innahu arrinku wuxuu ahaa kaanat lii, waxaan lahaa, ibnatu cammin, inan aanu ilmaadeernahay. Kaanat, inantaas waxay ahayd, axabba annaasi ilaya, dadtaan ugu jeclahay bay ahayd. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo Bukhaari Muslim ay warinayaan, waxay leedahay: kuntu, waxaan ahaa, uxibuhaa, gabadhaa nin jecel baan ahaa. Jacaylka uu jeclaa inteebuu gaadhsiisnaa? Ka ashaddi maa yuxibu alrijaalu annisaa, ay xubban mithla ashaddi maa yuxibu alrijaalu annisaa, jacayl baan jeclaa la mid ah ka ugu adag ee raggu dumarka ay jeclaadaan. Qadarka la sheegi kara ee nin gabadh uu jeclaado ayaan gabadhaa jeclaa. Fa aradtuhaa, waxaan ka doonay, calaa nafsihaa, nafteeda. Markaa dee guurka muu doonayna, muxuu ka doonay? Zine iyo xumaan. Famtanacat minii. Marka fa aradtuhaa calaa nafsiha waa kinaayatun can iljimac, galmaan ka dalbay weeyaan, xaaraana. Famtanacat minii, way isku kay diiday inay iwaafaqday, xumaantaa igu waafaqday diiday. Xataa alamat, diiditaankeygaasi ilaa goormuu jiray? Sifadaa diiditaankaa iyo inay ogolaan weyday ku sugnayd, xataa alamat, ilaa gabadhii ay qabsatay, bihaa gabadhii ay qabsatay, sanatun, abaar oo min asiniin, abaaraha ka mid a, ama sanatun min asiniini almujdiba, sanadihii sanado abaara ku dhacay gabadhii. Fajaa'atnii, gabadhii way ii timid, maadaamaanu qaraabo ahayn, waxaana ugu timid iyada oo baahan oo wax weydiisanaysa. Fa acdaytuhaa, gabadhii waxaan siiyey, 120 diinaarin, 120 diinaar oo dahaba ayaan siiyey. Oo miyuu ku sadaqaysanayay? Maya, shardi baa ku xidhnaa, calaa an tukhalliya. Shardigu wuxuu ahaa 120-ka diinaar u siiyey calaa an tukhalliya, inay bannayso, beynii wa bayna nafsihaa, aniga iyo nafteeda, oo xumaantii oggolaato ay muddadaa dheer diidanayd. Intaasna lacagta u siiyey, wax kaloo maan siin lacag. Gabadhu maadaama xaalad daruura ay ku jirtay, fa facalat, way samaysay. Xataa idaa qadartu calayha, markaan awooday in aan xumaantii sameeyo ee wax iga hortaagani aanu jirin. Wa fii riwaayatin, riwaaya Bukhaariyo Muslim ay warinayaan oo kale, waxay leedahay: falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeedii lugood dhexdeed, waa jilsatu ljimaac, ayaa qaalat, gabadhii waxay tidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tafudda, oo ha furin, alkhaatama, kaatunka, ilaa bixaqihi, xaqiisii mooyaane wax kalena ha ku furin. Macnaa guur xalaala uun aynu iskugu galmoonno. Fansaraftu canhaa, gabadhii baan iskaga tegey anoo Ilaahay ka cabsanaya. Walxaal baan ka tegey oo hiya gabadhii ay tahay axabu nnaasi ilaya, dadtaan ugu jecelahay. Markaan aan ka tegaya ma aha inaan nacay gabadhii, anoo haddana jecel baa cabsida Ilaahay daraaddeed aan uga tegey. Wa taraktu, waxaanan uga tegey, addahab, dahabkii, alladii actaytuhaa, ee gabadhaasi aan siiyey, dahabkiina waan u daayay. Allaahuma Allahayo, in kuntu, haddaan ahay, facaltu, mid sameeyey, daalika, dhowrsoonaantaasi, anoo xumaantii awooday haddana aan ka istaagay, haddaan arrinkaa u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, anoo wejigaaga ku raadinayo, Ilaahay daraaddii ay iga tahay, fafruj cannaa, waxaad naga faydaa, Maa naxnu fiihi, dhibaatadaanu ku dhex sugannahay. Fanfarajat, waa ay faydantay, assakhratu, dhagixii, hayra hase yeeshe annahum iyagu laa yastatiicuuna, ma awoodayaan, alkhuruuja minhaa, inay ka soo baxaan. Wa qaala thalith, kii saddexaad wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ini ista'jartu, waxaan kiraystay, ujaraa'a, niman shaqaalaa, wa actaytuhum, waxaanan siiyey. Marka riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan nimankaasi shaqaalanimuu qortay, waxaana kula heshiiyey waxa uu siinayaa cunto inuu noqdo. Soo lacag laysma siiya innaga, kuuli baad dirsanaysaa inaad lacag siiso. Niman buu shaqo u dirsaday isuu cunto u siiyo. Wa actaytuhum, nimankii waan siiyey, ajrahum, mushqaayadoodii, hayra rajulin waaxidin, nin keliya mooyaane. Ninkaasi isagu taraka, waa tegey, alladii midkiibuu iskaga tegey iyo mushqaayadii lahu uu lahaa muu qaadanin. Wadahaba, waanu dhaqaajiyey. Fathamartu, waxaan tarmiyey oo aan ka faa'iideeyey, ajrahu, mushqaayadiisii uu ka tegey ayaan tarmiyey anugu oon rogrogay, ganacsi baan geliyey. Xataa kahurat, ilaa ay farabadatay, minhu, mushqaayadii ninka ay ka farabadatay, alamwaalu, xoolihi, ganacsigan geliya aawadii. Fa jaa'anii, ninkii baa ii yimid, bacda xiin, waqti kadib. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayo, addi ilaya, ay idfac lii, waxaad ii guddaa oo aad isiisaa, ajrii, mushqaayadaydii. Faqultu, waxaan ku idhi: kullu maa taraa, waxaad aragta dhammaantood, min ajrika, oo de min anwaaci almaal, noocyada xoolaha iyo noocyada maalka ee kala duwanaad aragtaaba, min ajrika, waa mushqaayadaadi. Hadda ninku wuxuu lahaa mushahar yar, waxa aad arkayso dhan adaa leh. Min alibili, xoolahaasi xaal ay yihiin geel, walbaqari, ari, lo, walghanami, ari, walraqiiqi iyo addoon, waxaasoo dhan adaa leh. Faqaala, ninkii wuxu uhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahay, laa tastahzi bii, ha igu jeesjeesi, anugu waxaan xoolaa maan lahayn, mushqaayadaydii yarayd uun isii. Faqultu, waxaan ku idhi ninkii: laa astahzi'u bika, kuguma jeesjeesiyo ee waxaba adaale, oo waan tarmiyey oo waan kobciyey. Fa akhadahu kullahu, xoolihii oo dhan iyo addoommadiiba waa u qaatay. Fastaaqahu, waa uu kaxaystay. Falam yatruk, kamuu tegin, minhu, xoolahaasi, shay-an, shayna kamuu tegin. Ma odhan: waarniyo intaas oo sannadood baad ku daashay adiga laftaadu ye, intana qaado, intana aan qaato, ma odhan. Wixii buu kaxaystay ninka. Ninkana marka hore wuxuu u tarminayay waxa lagaa siiya may ahayn, ee Ilaahay daraaddii bay ka ahayd. Allaahuma, Allahyo, in kuntu facaltu daalika, arrinkaa haddaan u sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, anuu wejigaaga ku raadinayo, adiga daraadda ay iga tahay, fafruj cannaa, waxaad naga faydaa, maa, dhibaatada, naxnu annagu, fiihi, aanu ku dhex sugannahay. Fanfarajat isakhratu, dhagixii baa faydmay. Fakharajuu, waa ay soo baxeen, yamshuuna, iyagoo oo socda oo lugeynaya. Waa lasii adkaynaya. Fakharajuu, way soo baxeen, soo ma? Iyagoo gurguranaya soo baxeen, iyagoo lugeynaya. Waa lagu sii adkeynayaayo inay nimankii soo badbaadeen baa lagu sheegay. Muttafaqun caleyh. Riwaayaadka qaarkood khaarij saxiixayn waxay tilmaamayaan iyagoo nimankii gacmaha haysta farxad daraaddeed ayay meesha ka soo baxeen. Sheekhu muxuu keenay xadiidkan dheer? Baabul ikhlaas baynu ku jirnaa, soo ma? Ilaahay daraaddii camalku inuu ka ahaado. Saddexdaa nin camalkooda in la aqbalo waxaa sabab u ahaa Ilaahay daraaddii buu ka ahaa camalkaas. Waa shay qiimo badan weyn. Rasuulku wuxu uhi: intalaqa, waxaa tegay, halaathatu nafar. Nafar luqadda carabiga waxaa loo yaqaanaa 3 ilaa 10 inta udhaxaysa. Marka halkan dee saddex bay ahaayeen. Miman kaana qablakum, xagga waqtiga marka la eego dadkii idinka horreeyey, reer Banu Israa'iil qolyahan ahaayeen ba laga yaaba. Xataa aawaahum almabiitu ilaa gaar, god baa markaasi baryataankii uu soo dumay xaggooga. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan oo khaarij asaxiixayn ahi, roob baa helay nimanka. Roobkii bay is idhaahdeen ka gala meesha. Markay meeshii galeen, godkay galeen, buurtii uu ka samaysnaa dhagax xagga sare saarnaa ayaa soo wilaanwishay, albaabkiiba uu awday. Telefoon lagu wada hadlaa ma jiro, Ilaahay mooye cid kaloo meesha nimankaa ku ognay ma jiro. Way is arkeen markaa, maxay yidhaahdeen? Innahu laa yunjiikum min hadihi asakhra, dhagaxaa idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcuu Allaha tacaala bisaalixi acmaalikum, camaladiini wan wanaagsanaa inaad Ilaahay ku baridaan mooyaane wax kaloo idin badbaadinaya ma jirto. Halkaa waxaa laga qaataa bay yidhahdeen culimmadu.
Markay dhibaata dhacdo, alcuqalaa, dadka caqliga badani, laa yatalaawamuun, isma canaantaan, xalkay raadiyaan. Halkan imika kuma taallo adaa ina yidhi godkan gala, haddaan adigu ina odhan lahayn meeshaasi maanta saa maynaan noqoneen, bal waa kaana maxaanu yeeli, waxaas badaha migelniyo. Xalkiiba markiiba laga fikiray, wixii dhacay wixii uu dhacay, soo ma kolba maanta waxa weeyaan dib looga noqon karaa? Maya, xalkii raadi. Marka dadka cuqalada ahi xalkay raadiyaan marka dhibaata timaado, isma canaantaan. Maxay yidhaahdeen? Camalkiinii wanaagsanaa inaad Ilaahay ku baridaan mooyaane wax kale idin badbaadin maayo. Halka waxaa laga qaadanaya marka adducaau cinda alkarb, culayska iyo dhibaatadu markay ku haystaan inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard. Ilaahay baa dhibaatadaasi kaa dulqaaday. Ilaa an tadcu Allah, inaad Ilaahay baridaan. Nebiga inaad baridaan miyaa la yidhi? Awliyadana, Cabdulqaadir Jilaanina lama odhan. Ilaahay, ilaa an tadcu Allah, inaad Ilaahay baridaan. Maxaad Ilaahay ku baryaysaan? Bisaalixi acmaalikum, camaladiina wan wanaagsanaa. Ducadu aadaab bay leedahay. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah ee lagu rajo wen yahay ducada in la aqbalo inaad ducadaadaasi aad raaciso shay lagu aqbalayo. Atawasul baa la idhaayo, inaad Ilaahay wax ugu tawasusho. Saddex arrimood baa Ilaahay loogu tawasulaa marka la ducaysanayo. Kow, altawasulu biasmaa'i illahi tacaala, magacyada Ilahay inaad ku tawasusho. Yaa ghafuur ikfir lii, yaa raxiim irxamnii, yaa shadiid alciqaab, waxa weeyaan ahlik kada kada, kaa halaag. Soo arkaysa, magacii Ilahay baad ku baryaysaa. Sifaadka Ilahayna waa lagu baryi karaa. Sifaadka Ilahina subxana wa tacala qofku Ilahay wuu ku baryi karaa. Marka waadkhilnaa biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, biraxmatika. Ilahay muxuu uhi? Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyadan wanaagsan buu Ilahay leeyahay, ku barya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Ilahay lagu baryo, sa halkan aynu ku hayno, inaad Ilahay ugu tawasusho alcamal asaalix, camalka fiicanaad qabatay. Inaad tira: Ilaahayow, Qur-aankaa aan dhameeyey, 30-kaa jis aan dhameeyey, adiga daraadda hadday iga tahay, waxa iyo waxaa igu sii, waxa iyo waxaa igaga qabo. Saa Ilahay ugu barido. Waa tan iminka nimankan ay sameeyeen. Marka camalkii saalixa bay Ilahay ku baryaya. Rabbanaa inanaa aamanaa faqfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Dembi dhaaf iyo naar laga badbaadiyo waxay ka horreysiiyeen inana aamana, aamana oonu rumayn, iimaan baan la camal saalix. Rabbanaa aamanaa bima anzalta wattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Camalkii saalixa bay Ilahay ku baryaan. Soo laba ma saddex. Waxaad Ilahay ku baryi kartaa de qof wanaagsan ood isleedahay ducada laga aqbalaya, inaad u tagtoo tirahdo: Ilaahay ii bari, ii ducee. Waad garanaysaa saxaabigii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo khudbadaynaya, dabeedna: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal, waxa weye xoolihii baa halaagsamay, xoolihii way dhinteen, beerihii way baaba'een, fadcu Allaha an yasqiyana, Ilaahay noo bari inuu roobna siiyo. Rasuulku waa kii Ilaahay baryey, mimbarkiiba isagoon kasoo degin waa kii roobka soo daatay. Marka qofkaad tuhmaysaad is leedahay ducadiisana waa la aqbalaya, inaad tiraa Ilaahay ii bari, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu tawasulo. Ninka koobaad marka waxa uu Ilaahay ugu tawasulayaa waa biru lwaalideyn, labadii waalidiis, labadiisii waalid u samafalay. Rasuulku markuu inooga warramayey saddexdan ilaa way sinaayeen, kan in lasoo horreysiiye maxaa keenay? Ma labadaa kale mid lasoo horreysiiyo? Sababtu rasuulku kan usoo horreysiiyey waxay tahay lilihtimaami bihi, muhiimad gaara la siinaya. Labadan camalay nimankani sameeyeen waxaa ka qiimo badan camalka ninka koobaad uu sameeyey oo birulwaalideyn, samafalka waalidka ah. Samafalka waalidka wax loo dhigaa ma jira. Marka waxaana xadiidku uu sheegayaa samafalka waalidku inuu ka mid yahay culaysyada iyo dhibaatooyinka waxyaabaha Ilaahay ku qaado ay ka mid tahay. Saa daraaddeed waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryaya. Marka wuxuu yihi markaa laba waalid baan lahaa oo da'a. Samafalka waalidku xilligu sii xoogaysanayana waa goorma? Markay da' noqdaan, inta iyagu isku filan yihiin inaad u samafasho waa lagaa rabaa, laakiin kuuma baahna. Maalinkay laakiin hawshu ku adkaatay ay da' noqdaan, markaasi waxa weeyaan kuu baahan yihin, sida adiguba markaad yarayd aad ugu baahnayd. Wuxuu yihi markaa da' bay ahaayeen. Samafalkiisa waxaa ka mid ahaa caanaha habeenkii uu soo lisayo cidda ugu horreysa cabtaa inay iyaga noqdaan. Dabeedna maalin baa daaqii aan raadinayo, xoolaha u raadinaya baa ila dheeraaday. Waxaan soo laabtay iyagoo seexday. Caanihii markaan soo lisan sii is idhi, waaba iyagii hurda. Laba arrimoodba waa nacay: inaan toosiyo aabbo, hooyo, kaca oo caanihii nacabba inaan idhaahdo oo hurdadii aan kaga ciyaaro, waan karaahiystay taa.
Ciyaalkii iyo dadkii kale inaan siiyana waan karaahiyeystay. Marka halkan wuxuu yidhi wa kuntu laa aqbuqu qablahumaa ahlan walaa maalan, ehel iyo maal toonna caanaha kamaan horsiin jirin iyaga. Ehelkii waayo azawjatu walawlaad, waa xaaskiisii iyo ubadkiisii, kuwaa kamaan horreysiin, waalidkaa ayaa horreeyey. Maalkanna waxaa laga wadaa dee nirgihii yaryaraa iyo waxa weeyaan addoommadii iyo shaqaalihii iyo kuwaana kamaan horreysiin jirin, waalidkayga mar walba horreynay. Labadii waalid markaa waan la dul taagnaa buur, antadiru istiiqaadahuma, anoo sugaya inay toosaan ilaa waagii ka baryey. Wasibyatu, ciyaalkii yaryaraana, yatadaaqawna, waxay ka qaylinayeen cinda qadamaya, labadayda lugood agtooda, oo way gaajoonayaan, nasiibay lahay. Marka qadamayana waa loo xarakeeyey, qadamiina waa loo xarakeeyey. Lugtayda mufrad mudaafac buu faa'iideynaya. Riwaaya Bukhaari baa rijlaya tilmaamaysa, marka qadamaya ay xoojinaysa. Marka halkaa culimadu waxay isweydiiyeen nafaqatu lfarci muqadamatun calaa nafaqati alasli. Hadday isku kaa qabato, ma waalidkaagaad wax siisaa mise ubadkaagaad wax siisaa? Dee ciyaalkii yaryaraabaa ka horreeya waalidkii. Waalidkii inuu iska xoogsan karaa laga yaabaa, laakiin ciyaalkii yaryaraa inaan waxba xoogsan karin baa laga yaabaa. Labada markay mid noqoto, marka waxaa la horreysinayaayo faraci baa la horreysinaya ciyaalkii yaryaraa. Muxuu isagu ciyaalkii yaryaraa u dib dhigay ee waalidkiisii u horreysiiyey? Waxay dhahan waa sharcu man qablana, waa sharci naga horreeyey. Waxa laga yaabaa iyaga sharcigoodu inuu ahaa in waalidka laga horreysiiyo ciyaalka yaryar, ila sharaa'icdu way kala duwan tahay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Way soo tooseen buu yidhi, caanahoodii waan siiyey, haddaan adiga daraadda Ilaahay u sameeyey, dhagaxaasi naga fayd. Marka yatadaaqawnana waa way qaylinayeen, waa asuraakhu min aljuuc, gaajo daraaddeed bay u qaylinayeen. Adduqaa ayaa laga keenay yatadaaqawna. Adduqaa, duqaana waa sawtu dillati walfaaqa. Qofku marka uu la qaylinayo gaajo iyo dhibaato haysata, codkaa uu sameeyo ayaa duqaa loo yaqaana. Luqadda Carabiga waa luqad qaniyo, shay walba waxa uu leeyahy macno waliba erey u gaara ayuu leeyahy. Waxba inaynu qaylo u nidhaa baa laga yaabaa inagu. Kii kale wuxuu yidhi inan ilmaadeernahay baa jirtay, dadkana iyadaan ugu jeclaa, xumaan baan ka doonay. Famtanacat minii, way diiday marka ilaa ay ku habsatay abaartaasi. Way ii timid, waxaan siiyey buu yihi 120 diinaari, 120 diinaar oo dahaba. Ma yar, lacag yar maaha. Halka diinaar waxaa u dhigmaa 4 garaam iyo rubuc ee halka diinaar u dhigmaa 4 garaam iyo rubuc. Marka 4 garaam iyo rubuc halkii diinaaru yahay, 120kii diinaar dee waa 510 garaam oo dahab. 510 garaamna wax yar maaha, $25,000 iyo wax ka badan wey buu gabadhaas siiyey. Laakiin qasadkiisa markan xumaayo inuu xumaan sameeyo ayuu lacagta u siinayay. Marka gabadha maadaama xaalatu daruura ay ku sugnayd, way iska ogolaatay. Wuxuu yihi marka xataa idaa qadartu calayha, markaan awooday inaan xumaantii sameeyo biduuni mucaarada, iyadoon idiidaynin, cid kaloo iga qabanaysaana ayna jirin. Falamaa qacadtu bayna rijlayha, labadeedii lugood markaan dhex fadhiistay, wa jilsatu ljimaac, ayaa waxay tihi ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tafudda, ha ku furin, alkhaatama, kaatunka, ilaa bixaqihi, xaqiisa mooyaane. Kaatunkay sheegaysaa waa kinaayatun cala alfarj walbakaara, bikradda ha ku jabini ilaa bixaqihi, xaqiisi mooyaane. Xaqiisuna waa guur xalaala. Marka way sarbeebaysaa. Ittaqi illaah hadaba ninkii qabatay. Marka ittaqi illaah waa ninkii intaasoo sannadood raadinay ee lacagta dhan ee 25,000 oo dollar ka badan duldhigay. Maxaa qabatay? Kelmad keliya, ittaqi illah, Ilahay ka cabso. Markuu qofka qalbigiisu nool yahay dee waa qabanaysa. Waa ittaqi illah bay ku tiri, Ilaahay ka cabso oo walaa tafuda alkhaatama, kaatunka ha ku furin ama lingaxa ha ku furin, ilaa bixaqihi, xaqiisa mooyaane, oo guurkii laga wado. Fansaraftu canha, waan iskaga tegey buuhi. Sababto waa maxay? Waa khawfan min Allah, isagoo Ilahay ka cabsanaya. Walxaal baan ka tegay hiya gabadhan ay ahayd ay tahay axabu nnaasi ilaya, dadtaan ugu jeclaa. Marka waa taqdiimu khawfi illaahi calaa hawaa nafsihi buu kuu sheegaya. Intaa wuxuu kuu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa uu ka cabsanayo inuu ka horreysiiyey jacaylkii naftiisa. Gabadhii waan jeclaa buu ku leeyay, waa axabu nnaasi ilaya bay ahayd markaan ka dulkacaya xataa, laakiin cabsida Ilahay baan ka horreysiyey jacaylkii aan qalbigayga gabadha ugu hayay. Wa taraktu dahaba, dahabkiina waan iskaga tegey. Jumlada aad bilaabayso ood ku cadfan halkaa hore waad ka dhigi kartaa.
Waanaad xaalayn kartaa marka. Fansaraftu canha, waan iskaga tegey, walxaal ay hiya axabu naasi tahay, walxaal baan ka tegey, walxaal wataraktu dahab, dahabkiina waan iskaga tegey, anoo dahabkiina ka tegey, alladii actaytuha. Marka xataa maalkii laftiisii Ilaahay daraaddii baan uga dhaqaaqay. Haddaan Ilaahu adiga daraaddaasaa u sameeyeyna dhagaxaasi naga fid, dhagaxii u dhaqaaqay, ducadii baa dhaqaajisay. Ninkii saddexaad, niman baan kiraystay buu yidhi, nimankaan kiraystay waan siiyey mushaharkoodii iyo kharashkoogii, hal nin baan qaadanin mushqaayadiisii oo iska dhaqaajiyey. Ninkii baan u tarmiyey buu yidhi, oon u rogrogay oon ganacsi u geli, ilaa wixii xoolihii ay farabateen oo geel iyo ari iyo lo iyo addoommaba ay meesha noqdeen. Ninkiina waxa weeyaan waan siiyo, sidiibuu ku qaatay. Sida marka culamada qaarkood baa bayculfuduuli u daliishaday inuu halkan bannaan yahay. Marka culamada qaarkood baa qaba waxaanad lahayn haddaad iska iibiso. Gaadhigaygii baan kuu dhiibay, gaadhigaa yaro wadwadaan ku idhi, danaha kusoo qabso. Gaadhiga ilaa $3,000 baa la siiyaa, qiimo saraad ku heshay gaadhigii. Nin kula $5,000 iga sii. War gaadhiga saaxiibkay baa loo iisoo yar dhiibay. May walaa, $5,000 iga sii. 5,000 baabaad ka siisay. Gaadhiga maadaa le? Saaxiibkaa baa le, soo ma? Bayculfuduuli baa la idhaa. Fuduul baa ku geysay Soomaaliya soo marinta. Faruuro maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yihi fuduul. Marka bayculfuduuli weeyaanoo dee fuduul baa ku geysay, ila gaadhiga adu maad lahayn. Iibkaasi ma ansaxaya? Madhabkeena Shaafici wuxuu leeyahay maya, waxaad leedahay baad iibin kartaa, wax dad kale leeyihin dee ma iibin karta. Maalikiyadii, Xanaabilada iyo qolyahaas waxay idhahdaan hadduu kii ogolaado ay ku xidhan tahay kii lahaa gaadhigu. Hebelow, gaadhigaaga 5,000 baan kuu siiya, nin rageed baad inoo soo qaad lacagta, kunna qaado, kunka kalena keen, iyo saddexdii kuna gaadhiga, 4,000-na isii, kunna qaado. Hadduu sidaa yidhaahdo way ansaxaysaa bay qoladaas leeyihin qolyahaas. Xadiidkana markaa loo daliishaday. Qolyahana Shaaficiyadu xadiidka waxay kaga jawaabayaan waa sharcu man qablana, waa sharcigi inaga horreeye, lama xujaysanayo iyo arrimo la mid ah. Marka dee xoolaha ina dee maadaama ninkana dadaal u geliyey oo isagu uu rogrogay, dee waxbuu ku leeyahay xoolaha, soo ma? Waxbuu ku leeyahay. Wixii uu ku lahaa wuu iska daayay, Ilahay daraaddii uu daayay. Wixii baa ninkii baa qaatay. Marka Ilaahu adiga daraadda haddaanu sameeyey, dhagaxaasi naga dhaqaaji. Dhagaxii waa uu dhaqaaqay. Marka maxaa xadiidka laga qaadanayaa? Istixbaabu ducaai cinda alkarb, marka hawsha iyo dhibaatadu ay badan tahay ee culaysku uu ku haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad markaas waxa weeyaan aada barido. Waxaa laga qaadanaya altawasulu bilcamali asaalix, camalka wanaagsan inaad Ilaahay ugu tawasusho. Ahamiyat likhlaas, ikhlaaska iyo camalka Ilahay daraadda in loo sameeyo qiimahay leedahay. Waxa camalka inaad camal samayso lama rabe, camalka aad samaynaysa Ilahay daraaddi ha ka aado, markaasuu qiimo yeelanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa altacarufu ila Allahi fi rakhaa, waqtigaad barwaaqada ku jirto Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhnow. Markay hawshu kugu adkaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hawshaasi kaa badbaadinaya. Marka inaad Ilaahay markii aad barwaaqaysnayd qof toosan ahayd waxay kaa caawinaysaa hadhow tolo ducadaadii in la aqbalo markay dhibaata kugu timaado. Waxaa kaloo oo xadiidku tilmaamayaa shaygaad Ilaahay weydiisanaysay inaad tidhahdo Ilaahow imika isii, dhib male. Maxay yidhahdeen? Fafarij cannaa maa naxnu fiihi, Ilaahow hawshaa iyo dhibaatadan haysata naga fid, waa imika wixii noo qabaday, soo ma? Marka waxaad u baahan tahay inaad tira Ilaahow caajilan hayra aajil, Ilaahu deg deg hawshaas iigu fuli, dhib male, way ku bannaanta. Ilaahow imika waxaasi aan helo, Ilaahow maantaan waxaa helo, haddaad ku ducaysato dhib ma laha. Axaadiidta tilmaamaysaa damu listicjaali fi dducaa, inaad degdegto ducada dhexdeeda inay dhaleecaysan tahay, tan kama hadlayaan. Rasuulku lahaa yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, midkiin ducada laga aqbala intaanu degdegin. Degdegaa waxaa laga wadaa inaad ducadii iska disa laga wada oo tiraahdo oo waxbaba lagama aqbalaya, waan iska daynaya, waxba Ilaahay baryi maayo. Taa weynta qaladka ah ee haddaad samayso aan ducada laga aqbalayn. Laakiin inaad dedejiso, tira Ilaahow imika haysay, oo ducadii laakiin aad wado, ama hel ama waa ducadii dee wado, taasi dhib ma lahayo. Laakiin ta la diidan waa maxay? Fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa baa xagga dambe ducada xadiiska kaga taala. Qofki intuu degdego odhanaya uu murugoodo, layga aqbali waa, qad dacawtu qad dacawtu qad dacawtu, maanta o dhan baan Ilaahay baryaya, falam ara yastajiibu li, Ilaahaygamaba aqbalay, dabeedna ducadii buu iska daynaya. Kaa weeyaan isticjaalka la sheegaya. Ma aha inaad Ilaahu iminka waxaa isi aad leedahay, taa ma taa lama diidana, dhib male. Xadiiskuna waa kaa sheegay. Waxaa laga qaadanaya ithbaatu karaamaati alawliyaa, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamooyin inay leeyihiin. Qolyo ahlu bidaca ayaa diiday, Muctasilada iyo caqlaaniyiin iyo wax la mid, laakiin dadka ahlu sunnaha way sugayaan awliyadu inay karaamooyin leeyihiin. Yaa weli Ilaahay ah?
Man huwa alwaliyu lilah? Ilaahaya weli wa man kaana mu'minan taqiyan kaana lilahi waliyan. Qofka ilaahayna rumaysan, alla ka cabsina leh, kaasaa weli ilaahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waayo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ma aha weligu nin raamale oo uskag weyn oo gudaafadaha dhex fadhiya, waxaa maaha weligu. Dee dadka qaar weli moodayaan oo shaydaan ku adeeganayo, hadduu doono iska duulayaba. Inaad weli ilaahay noqoto shardi maaha inaad badda dul sabayso iyo inaad hawada duusho iyo adoo halkan jooga inaad Maka kusoo tukatay iyo waxaas shardi weli ma aha oo dad shaydaan ka shaqaysanay. Weligu weli ilaahayna wuu jiraa, weli shaydaanna wuu jiraa. Weliga shaydaanku karaamaad isagu ma laha, wuxuu leeyahay axwaal shaydaaniya, xaalado shaydaan iyo balaayo ayuu leeyahay. Shaydaan baa kaxaynaya oo qaadaya oo lacag ma ku siiya, jeebku mu ka soo saaraya dhowr lacaga, xaga ka keenta lacagta? Hadduu doono bangi ku yaalla Yurub bay shayaadiintani soo dhaceen, kaasay lacagta isaga u dhiibayaan. Kuwaa ku kadsoomin. Markaa karaamatul awliyaa markaa waa laga qaaday. Dhagixii taagnaa waxa dhaqaajiyey ducadaas karaama. Fadlu adaa'i alamaana wa fadlu xifdi alamaana ayaa laga qaadanaya. Fadliga leedahay amaanada in la ilaaliyo, amaanadii inaad hadhow guddo. Ninkaasi mushqaayadiisi wuu ilaaliyey, wuu u kobciyey, markii dambena gacantuu ka geliyey. Qiimahay leedahay tilmaamaysa. Assamaaxa fi lmucaamala, markaad cid macaamilaysaan qof dabacsan inaad noqoto, qiimahay leedahay la sheegay ay xadiisku inoo sheegay. Waayo dee ninkani ninkii lama gorgortamay, intaasoo dadaal iga galo, waqti baa iga gala, adeere inoo kala qaybi xoolaha, saamu odhan. Samaaxa iska. Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu rajulan samxan, nin dabacsan ilaahay ha u naxariisto, idaa baaca, markuu wax iibinayo dabacsan, waida ishtaraa, markuu wax soo iibsanayo dabacsan, waida iqtadaa, qof uu deyn ku lahaa markuu deyntii ka raadinayana dabacsan. Markuu iibinayo uu dabacsan yahayo, mobilkaasaan iibinayayo, meherad baan leeyahay, imisaad walaal iga siinaysaa? $25. Walaal 20-ka iga sii. Okay, waan kaasi. Uu dabacsan yahay ninkaas iibiyahaas. Iibsada markuu yahayna dabacsan. Walaal mobilkaa imisaad siinaysaa? Markaasuu kuhi $100. Dee inaad la googo'do adiga maa tiraahdo $50 ba sita. Dee dabacsanaantaasi maaha, soo ma? $100 ba okay, waay oo 100-kii dollar waad dabacsan tahay. Marka iibsadaa tahay dabacsan. Waida iqtadaa, markaad qof deyn aad ku lahayd deyntii ka qaadanayso, walaal bishii baa gaadhay, 100-kii doolar ku amaayey isii, walaal bil kale igu darmaaye waaye. Waida iqtadaa. Saasi oo kale $100 buu ku amaayey, dabadeedna markaad u gudaysa adigu bishii muxuu kaa rabaa ninkii? $100. Wallahi niyo maalinkaa 100-ka dollar aad baan ugu baahnaay, nin fiican baa tahay oo maanta maalinkaa culays baad iga qaaday, $140 baan kaaga dhigaya, hoo 140-kaa dollar. Nin dabacsan baa tahay marka, soo ma? Intii uu ku amaahiyey maad siinin, waxbaad ugu dartay, ribo maaha taas. Waxay ribo noqonaysaa haddaad ku heshiiseen ama isagu uu shardi kaaga dhigay, 100-kan dollar baan ku amaahiyey, bisha adeer $140 kan, dee waa riba taas shardigaas. Laakiin iyadoon shardi dhicin oo isaguna aanu kuba xisaabtamaynba inaad lacagtaasi wanaajinayso, wanaag bay taasi tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa awr buu amaaday. Waqtigii amaahda markii gaadhay ayaa ninkii yidhi awrkaygiisi mid la mida aan ku amaahiyey, xoolaha geela sadaqada uga soo baadha awrkiisii awr leeg, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awrkiisii awr ka fiican mooyaane awr kalaba ma haynaba, meeshii kuma jiraba, ayay yidhahdeen saxaabadii. Awrkiisii awrka ka fiican siiya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ina khayrakum axsanukum qadaa'an, waxaa idinku khayr badan ka idinku wanaagsan markuu deynta iska bixinaya. Marka qofkii inaad wanaagsan dhib male, lakin isaga hadduu Kudhaa ka waran, okay, war 100-ka doolar waan ku amaahinaya, dee bal hadhow tolo aduu isa soo hagaaji, hadhow inaga soo hagaag hadduu idhaa ka war, waa shardi, riba noqonaysa taas. Iga soo hagaag tahay waxaa looma baahna, ilaahay daraaddii u amaahay lacagtan, hadhow markaasi 100-kaaga doolar baad ninkan ku leedahay, hadduu ku hagaajinaya haddii kale isaga u taallaa. Taana waa laga qaadanaya. Xadiidkan muxuu ugu khatimay sheekhu baab likhlaas? Iminka baabu toobaynu galayn. Xadiidkan muxuu ugu khatimay baab likhlaas? Culimada kala soo baxa waxay yidhahdeen, horta waxaa kaloo laga qaadanaya dee fadlu biri lwaalideyn, samafalka waalidku qiimuhu leeyahay, culaysyada waxyaabaha lagaga badbaaday inuu ka mid yahay, waxyaabaha ducada lagu aqbalay inuu ka mid yahay, fadlu alcafaaf, dhowrsoonaantu qiimahay leedahay, fadlu xusni alcahdi, waxaasoo dhan ba waa laga qaadanaya. Xadiidkan muxuu ugu gebagabeeyey sheekhu? Wuxuu ugu gebagabeeyey liyadullaka annahu laa najaata ila bilikhlaas. Sheekhu wuxuu kuu sheegayaa waxaad ku badbaadaysaa waa ikhlaas iyo camalku inuu ilahay daraaddii ka yahay. Nimankaasi maxaa badbaadiyey? Ikhlaas waa soo ma? Ikhlaaskooda baa badbaadi. Taana waa laga qaadanaya. Awoodda ilahay baa laga qaadanaya tabaaraka wa tacaala. Dhagixii halkaa iska taagnaa dhaqaajis.
Baabu tawbati ee haadaa kani baabu tawbati, towbada baabkeedii weeyaan. Qaala alculamaau, culimmadu waxay idhahdeen, attawbatu toobaddu waajibatun, waajib weeyaan in laga toobad keenaa, min kulli dembin, dembi kasta in laga toobad keenaa waa waajib. Culimadu taa waa isku waafaqsan yihiin inay waajib tahay inuu qofku toobad keeno. Maxaa laga toobad keenaya? Min kulli dembin, dembi kasta, kii weynaa iyo kii yaraaba. Fain kaanat ilmacsiyatu, dembiga qofka ka dhacay hadduu yahay, bayna alcabdi, mid u dhexeeya addoonka iyo wa bayna Allahi tacaala, Ilaahay, laa tatacallaqu, macsiyadaasi ay tahay mid aan xidhiidh la lahayn, bixaqi aadamiyin, aadame xaqii, macsiyo aan xidhiidh la lahayn hadday tahay oo addoonka iyo Ilaahay un u dhaxaysa, falaha waxay leedahay halaathatu shuruutin, saddex shardi bay leedahay toobaddaas si loo aqbalo. Haddii saddexdaa shardi mid la waayo, la aqbali maayo. Axaduhaa, midkeed waxa weeyaan shuruudda, an yuqlica, inuu ka fuqo, can ilmacsiyati, macsiyadii qofku de faraha ka qaado macsiyadii, inuu faraha ka qaado. Khamrigu cabbi jira, khamrigii buu doonaya inuu ka toobad keeno. Dee isagoo quraaradii midigta ku sita hadduu halkan istakfirullah ka hayo, tusbax rogaya ka hor, istakfirulladiisaas ma shaqeynaysa, ma shaqeynaysa. Waata waxaan ka fuqo, faraha ka qaad. Taasi waa marka xaaladdu ku sugan yahay imika, faraha ka qaad baa leeyahay dembigii si loo aqbalo toobadaada. Athaani wathaani, shardiga labaad, an yandama, waa inuu ka qoomameeyo oo uu ka murugoodo, calaa ficlihaa, samaynteeda, inuu dembigaas sameeyey inuu ka murugoodo. Welibana wuxuu u murugoonayaa waa inay tahay min xaythu inahaa macsiyatu, dee inay macsiyo ahayd oo Ilaahay uu caasiyey, waa inuu taa ka murugoonayo. Hadduu wax kale ka murugoonayo oo inay macsiyo tahay daraaddeed aanu u murugoonayna, waxba toobadiisa kama jiraan. Nin baa inankiisi yaraa buu dilay, kawbuu kaga siiyey, meelahaasuu murmurugoonayaa, wallahi inankayga yaraa baan iska dilay. Inay dembi tahay oo Ilaahay uu dembi ka galay uma murugoonayo. Wallaahi waxbuu i tari lahaa haddaan iska daysan lahaa. Muxuu ka murugoonayaa markaa? Hawlo isaga u gaara. Dee in dembi uu galay oo waxa weeyaan uu khatar ku jirayba uma murugoonayo kaasi. Markaa murugadiisaasi waxba kama jiraan. Marka waa inuu dee dembigii iyo xumaantiisii iyo ciqaabkii ka dhalanay waxa inta xusuusto uu ka murugoodo. Taasina waa wixii tegey ay ka warramaysaa, inaad murugootaa la rabaa. Wathaalithu, arrinka saddexaad, shardiga wuxuu yahay, shardiga saddexaad mustaqbalku wuxuu isagu la xidhiidhaayo, an yaczima, waa inuu go'aansado, anlaa yacuuda, inaanu ku noqonin, ilayha ay ilaa mitlihaa, dembigaa dembi la mida waa inuu go'aansado inaanu ku noqon abadan, weligii. Ilayha dan markaa hamoodin, anlaa yacuuda ilayha, macsiyadii lafteedii inuu ku noqdo, inaanu ku noqonin waa inuu go'aansado. Dee macsiyadii dhacdayba tii hore ee maxaa lagu noqonba? Waxaa laga hadlaya waa iyadii wax la mida, waa inuu go'aansado inuu dib ugu laabanin. Hadday xisaabta ugu jirto markaa hadhow ku noqo, waxba toobadiisa kama jiraan. Khamrigu cabbi jiray, wuu busaaradaystay, lacag uu ku iibsada khamriba wuu waayey, toobadkeen baan ahay buui. Xisaabta waxaa ugu jirta maalinku shilin soo galaba inuu xagga yara tago. Dee markaa kaasi waxba toobadiisa isna kama jiraan. Inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonin dembigaas. Dembiga hadhow qofkii wuu ka dhici karaa, laakiin isagu markan waxuu go'aansanaya inaanu dib ugu noqonin. Hadhow hadday dhacdo inuu dembigii mar labaad uu ka dhaco, toobadunba haddana laga raba. Hadduu haddana dhab u soo noqdo, haddana mar kale uu ka dhaco, marnaba haisdhibin adu. Shaydaanku intuu ku imaado ku odhanaya, malaayiin jeer baad inta toobad keentay haddana ku noqotee, waa lagu ciqaabiba haddaad san ku jirtee, iska wada dembigaaga, nin qoyani be iskama dhowre. Shaydaanku halkaasuu kaaga soo wareegaya, iska ilaali. Marnaba waxa weeyaan ha quusan. Markastuu dembi kaa dhaco, bani aadam baa tahay oo Ilaahay baa kuu sameeyeyba inaad dembaabtade. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, low lam tudnibuu, haddaydaan dembaabi lahayn, ladahaba Allahu bikum, ilahay intuu idin halaago ayaa walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna fayakfiru lahum. Ilahay wuxuu keeni lahaa dad dembaaba, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Ilahay ka toobad aqbalo. Marka bani aadam baa tahay, kullu bani aadam khata, laakiin khayru lkhataa'iin tawaab. Waad kufaysaa, noloshu waa meel la cararayo, waad kufaysaa, laakiin hasii fadhi waan kufayo halka haddaad ka weydo ka war, anigaa kufaye, waar kac may, haddana waan kufi doonaaye, waar bal hala gaadho marka dambeed kufayse, horta kac. Dee waanu kaca qofkii, soo ma? Waa saas oo kale. Marka dembigii laa shaka inuu dembi kaa dhacayo, ha isdhibin, laakiin adugu markuu dembigii kaa dhaco soo noqon adugu.
Toobad dhaba go'aanso, ka murugo, shuruuddaa la kaalay. Marka dambe haddana kaa dhaco, ilan kumaa talagelin inuu kaa dhacee. Ina nafsa la amaaratun bisu, naftii baa xumaan ku amraysa, haddana ha isdhiibin, ka soo noqo, ka soo noqo, ka soo noqo, ka soo noqo, marnaba ha isdhiibin. Way noo iman doonaa xadiis taa tilmaamaya. Sheekh wuxuu ku yihi fain fuqida, haddii la waayo, axadu halaathati, saddexdaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, qofkaa towbadiisu ansixi mayso, waxba kama jiraan. Marka Ibnu Callaan iyo rag la midi waxay leeyihiin, imaamkii shaarixa ah, lam tasixa towbatuhu taamatu baa laga wadaa, towbadiisii dhammayska tirnayd ansixi mayso, laakiin waxa u ansaxaya atowbatu naaqisa, toobad nuqsaani ay ku jirto. Oo toobadda nuqsaanta ku jirtaa waa maxay? Haddii shardiga koobaad iyo shardiga saddexaad la waayo, toobadiisu naaqis bay noqonaysaa. Oo tusaale ahaan waa qof murugaysan, shardiga labaad baa laga murugo, naftaaba ka dhacsanba dembigaa uu sameeyey, uu ka murugoonaya, uu ka calacalaya, laakiin weli naftii baa ka xoog badanoo casmigii iyo go'aankii ahaa inuu dib aanu ugu laabanayn meeshii ma yaalo. Hadduu doonana dembigii waa kana uu faruhu kula jiraaba, laakiin uu ka murugaysan yahay. Wa bidaayatu tawba annadamu tawba, xadiidkaana qolaasaa ugu magacaabay xidhan annadamu tawba. Markuu rasuulku yihi murugadu waaba toobad, waxaa laga wadaa toobad naaqisa weeyaan, laakiin waxa xoog badan annadamu tawba waxaa laga wadaa tiirarka toobaddu ay leedahay waxa ugu xoog badan murugada. Alxaju carafa ay la macnatay. Markaa saddexdaa shardi marka la helo bay toobadda ansaxaysa, saa sheekhu sheegay. Laba shardi oo kale ayaa culimmadu ay raaciyaan. Shardiga koowaad, toobaddu maadaama cibaado tahay, cibaado kasta waxaa loo shardiyaa ikhlaas, oo inagii baabkii hore kusoo dhigan. Marka waa inay toobadda Ilaahay daraaddii kaa tahay. Nin maalqabeena oo lacag yar aad ka doonaysay ayaa wuxuu ku yiri jaadkaa iyo sigaarkaa markaad iska dayso ayuun baanu isnaqaananayo, iga soo ag wareegmaysa, car albaabkayga soo garac. Ninkii Ilaahay daraaddii waxay umu dayn be, ninkan lacag yar aad ka heshid buu u daayay, farahan ka qaaday bahalka. Ma la aqbalaya toobadiisa kaana? Maxaa kama jira? Ikhlaas ma jira, Ilaahay daraaddii wana kaa tahay. Deen Ilaahay daraaddii kaana waxba cidi kaa aqbali mayso. Marka shardigaasi maxaa halkan sheekhu ugu sheegi waayey? Dee cibaado kastaba ikhlaas waa loo shardiyaayo, waxba uma baahna in dib loo soo celiyay bay yidhahdeen, oo kii baabka hore kaga soo warramay ikhlaaska. Ibn Xajar Alhaytami imaamkaasina shardiga horuu dhex geliyeyba an yuqlica can ilmacsiyati, taasuu dhex geliyey. Wuxuu yihi tarku dhanbi lillahi tacaala, dembiga waa inaad u daysa Ilaahay daraaddii, wax kale aanad u dayn. Nin ba waxa laga yaaba dembiga inuu iskaga daayo sharaftiisu ilaashanayo, Ilaahay daraaddii ma jirta iyo istusnimo iyo sharaftaada ilaasho iyo mid baa cabsi u daynaya, anigu jeedal baa layla dhacaya haddaan khamrigaa faraha la galay, jeedalkan yar buu ka baqanaya, Ilaahay daraaddii buu uma daynaya. Waxaas de markaa waxa weeyaan toobad noqon maayo, toobad noqon mayso. Shardiga afraad ee shanaad ee culimmadu ay ku dareen wuxuu yahay alwaqtu, de waqtigii toobadda la aqbalayay waa in la joogo. Laba waqti baan toobadda la aqbalin oo inoo iman doonaan axaadiistoodu. Naftu markay kalxamaha soo gaadho lama aqbalo, malaa'igtu qofku markaa arkaya timekii baa ka dhacay, waxba toobaddaada cidi qaadan mayso. Iyo marka cadowda galbeed ka soo baxdo, markaana xaqii baa toos kuugu caddaanaya. Labadaa waqtina waa inayna ahayn waqtiga toobadda, waa marka dembigu adiga iyo Ilaahay inuu idin dhexeeyo. Wain kaanat ilmacsiyatu buu sheekhu yidhi, macsiyadu hadday tahay qofkuu sameeyey tatacallaqu mid la xidhiidha biaadamiyin, qof aadamiya ay xidhiidh la leedahay oo xaqiisii baad ka qaaday tusaale ahaan ama waxbaad yeeshay, fa shuruuduhaa arbacatu, shuruudda lagaa rabay toobadaada ku ansaxaysa afar weeyaan. Haadihi halaathatu, saddexdan iminkaan kuu sheegay iyo ka afraad oo ah wa an yabra'a, inuu ka beri noqdo min xaqi saaxibihaa ama min saaxibiha, qofkii macsiyadaasi uu ka galay dee inuu ka xalaashado uu ka beri noqdo ayaa laga rabaa. Marka fain kaanat maalan, tusaale ahaan waxa qofkan uu ka qaaday hadduu maal yahay, xooluu ka dhacay ama uu ka xoogay ama uu ka xaday, aw naxwahu, ama xoola wixii la mid a, maxaa la mid noqon kara? Dee waa min ikhtisaasi muxtarami, wax xurmala oo de qofkan uu gaar u lahaa oo aad ka qaaday baa soo gelaysa iyaduna. Raddahu ilayhi, waa inuu celiyo xoolihii qofkii baad u celinaysa. $100 baad beri ka xaday, waan toobad keenayaa baad tidhi, Ilaahay iga toobad aqbal, intaa kuguma filna, waxaa lagaa rabaa qofkii inaad lacagtii u celiso. Ka warran hadduu dhintay, maxaad yeelaysaa?
$100-kii yaad u geeni, ma iska cunaysaa? Maya, dadkii dhexalkiisa lahaabaad. Markuu sidaa u dhintay, 100-kii dollareed haysay adugu waxa yeeshay dadkii dhexal sugayaasha ama isaga dhexlay, kuwii baad u geynaysaa $100-kii. $100-kaa baan aabihiin beri ka xaday hooya. Haddaad sumcaddaada ilaashanaysana dee $100-kii baad u diraysa, saadun baaba lagu daraa iminka, soo ma? Saadun baad kasii daynaysaa $100-kii. Marka waad diraysaa, iyagaad siinaysa. Ka warran haddaanad garanayn qofkii, malaayiin baad wada inta la yaryar yahay qofku waa iska imtixaaman yahayo, waxa weeye qofku meelo badan baa laga yaabaa inuu gacanta mariyo, ya hadduu garanaynba ka war meelaha suuqu maraya, mid buu lin ka xadayaa, mid kaluu tufaax ka xadayaa, mid kaluu 1000 shilin ka xadayaa. Hadhow markuu weynaado waan toobad keenaya, wixii intaan yaraa gacantaan mariyey ka war cidba kama garanaya. Haddaan qofka garanayn, wixii aad ka xaday ayaad sadaqaysanaysaa adoo u niyoonaya sadaqada ajarkeedu inuu Ilaahay siiyo ninkii aad xoolaha ka qaaday. Soo war cad maantaasina wixii inaad celisa lagaa raba. Wain kaanat xadda qadfin, haddii uu yahay, wain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu hadday tahay xadda qadfin, qadaf kugu waajibay, qof baad qadaftayba oo sharaftiisii baad wax ka sheegtay, hebel wuu zinaystay ayaa tiri, ama hebel ayaa zinaysatay, sharafteeda baad wax ka sheegtay, sooma? Hadday arrintu sidaa tahay iyo wanaxwow wixii la mid a xadulqadfiga iyo arrimahaas, maxaa marka aad samaynaysaa? Waxaa la midkan waa qatligii oo kale de, qof baad ka dishay, dil baa kugu waajibay ama mag baa kugu waajibtay, far baad ka jartay iyo wax la mida, intaad far ka goysay baad baxsatay, waan toobad keenayaa baad tiri. Maxaa lagaa rabaa? Makkanahu minhu, waa inaad qofkii u gacan geliso wixii inuu kaa guto adiga. Waa tan fartii haddaad iga goosanaysa, haddaad isaamaxayso iyo haddaad mag qaadanaysaba gooso. Makkanahu minhu, waan ku qadfiyey soo maaha? Haa. Haddaad xadulqadfigii igu dhufanayso, 80-kii jeedal haddaad igu dhufanayso, makkanahu minhu, waa inuu u ogolaado igu dhufo. Haddaad isaamaxaysanaysaa, makkanahu minhu, taasaa lagaa rabaa marka. Ay makana saaxiba alxaqi minhu, ay min alxaddi, inuu kaa jarto waa inaad u suuro geliso. Aw talaba cafwahu, ama wuxuu ka dalbaya inuu cafiyo, ama icafi ama iga jaro. Macnuhu waa saa dee, dharbaaxaad ku dhufatay, markaasaad ka baxsatay, marka toobad keenayso dharbaaxadii haddaad iga jaranaysa iyo haddaad isaamaxaysaba adaa iska labaad leedahay. Qaarkood waxay ku darayaan inuu qofkii sii caddeeyo, yidhaahdo maa qultuhu baatilun, tusaale ahaan qadaf uu qadfay qofkan, xumaan buu sameeyaa buuri, war waxa aan idhi been buu ahaa, wa ana naadimun caleyhi, waan ka murugoonayaa, walaa acuudu ileyh, dib ugu noqon maayo. Haddaad iga jaranaysa marka saddexdii shardiya hore soo sheegay, haddaad iga jaranaysa iyo haddaad isaamaxaysana adiga ayay kuu taala. Wain kaanat ay ilmacsiyatu, dembiga hadduu yahay aad qofka ka gashay ghiibatan, xan waad xamatay, istaxallahu minhaa, wuu ka xalaashanayaayo, wuxuu odhanayaa waan ku xantaye icafi, oo arrinkaasi qiyaamaha ha ii qabsan. Marka baabulghiiba way noo iman doonaa. Istaxallahu minhu sidee buu uga xalaashanayaa? Muxuu yeelayaa? Muu sheegayaa wixii? Culimmadu way kala qaadayaan. Waxay leeyihin xantaas hadday qofkan gaadhay, xantaas hadday qofkan gaadhay oo welibana wixii aad lahayd uu gaadhay qofkan, ya waa nin buuran tusaale ahaan, dabeedna waa nin buuran oo sidaana oo sidaana baad meelaha ka tag, ninkii baa loo tagay, ninkii hebel wuxuu ku lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, xantii way gaadhay ninkii, soo ma? De waa inaad tagto oo tiraahdo waxaan kugu yidhi saa iyo saa iyo saase, icafi, waa inaad tiraahdo isaamax. Oo hadday gaadhay waad u tegaysaa, waanaad u sheegaysaa. Hadday gaadhay inaad xamatay uun, laakiin waxaad ku xamatay ma garanaya isagu, hebel baa ku xamanaya baa la yidhi, halkan kaa xamanaya, laakiin waxaad ku xamatay ma oga isagu. Dee waad u tegaysaa, waa dee sidaa lagu sheegay way jirtay, waan ku xamanaya, walaa icafi baad leedahay, waxba ha sii sheeg, tafaasiil ha sii geli. Waayo waxa laga yaabaa haddaad tafaasiil sii gashayna hawsha adkaata dee, soo ma? Ma waxaasaabad igu lahayd aniga inuu yidhaa, soo ma? Wallahi inaan ku cafiyin ama istishaam ayaa laga yaaba. Hadday mafsado ka weyne imanaysana dee sheegiba mayse.
Soo warbaahinta la iska wada xamanayo.
Dee waa qalad.
Yaa.
Waa qalad.
TV-ga lasoo bandhigayo, jaraa'idka lagu qorayo.
Waa qalad weeyaan.
Oo la sameynayo.
Waay, taas marka waad haddayna mafsada ka dhalanayn weeyaan. Hadday mafsada ka dhalanayso oo dee dhibaata ka dhalanaysa hawshaas, waxaad male xoog badan ku qabtaa haddaad xantaa u sheegto waxay ahayd Baaskoolad buu iska soo jaray, laabtu kaaga dhufanaya. Miyaad sheegaysaa taa marka? Ma sheegaysid. Way haddana xantiiba gaadhinba, maba ogaba inaad xamatayba isagu. Waxay leeyihin culimmadu waxba ha u tegin, waayo haddaad u tagto waxaa laga yaabaa mafsado ka weyn inay timaado. Nin aan ogeyn ood wanaagun isku haystaan bad meelaha ka xamatay. Dee haddii intaad carartaa tira waar hebel waan ku xamanay ee saamax, isagoon ogeyn oon maqlinba, waxaa laga yaabaa inuu oo adigii dhammaan isku ka hadlaynay bay xamanayaba miya, dib u wada hadlamayno inuu yidhaahdo suuragala soo ma. Marka mar haddaan isagii xantii gaadhin waxba ha u sheegin, icafina waxba ha odhanine, meelihii aad ka xamatay ka ammaan, istikfaarta iyo dembi dhaafkana u badi. Ilaahu hebel u dembi dhaaf, ilaahu hebel u dembi dhaaf, ilaahu dembi, ilaahu cafi hebel. Ya isagii baad u ducaynaysaa, istikfaar baad ugu ducaynaysaa. Soo waadix ma? Waay wayajibu waxa waajibu sheekhu an yatuuba qofku inuu ka toobad keeno min jamiici dunuubi, dembiyada dhammaantood, walow sakaa'ira, hataa ha yar yaraadaan dembiyadu, waa inaad ilahay uga soo noqoto. Fain taaba min bacdihaa, dunuubtii qaarkood hadduu qofku ka toobad keeno, saxa towbatuhu, towbadiisu way ansaxaysaa cinda ahli lxaqi, dadka xaqa ku taagan ee ahlu sunnuhu say qabaan. Muctasiladii qolyahaasaa khilaafsan. Min dalika aldembi buu sheekhu yihi, laakiin waxaa ka sii munaasabsanayd inuu idhahdo min dalika albacdi, barhkaa uu ka toobad keenay toobadiisu way ku ansaxaysaa. Ninkani tusaale ahaan waa nin khamrigana caba wuuna zinaystaa tusaale ahaan. Ilaahay buu u soo noqdayo zinadii buu uga toobad keenay, laakiin weli khamrigii uu ku sii taagan yahay. Miyaa la odhanaya zinadaad ka toobad keentay waxba kama jiraan? Labada isu soo raaci, tafaariiq annagu ma aqbalayno, jumlad baanu aqbalayno, isu soo raaci labadii ka wada toobad keen. May, hadduu qayb ka toobad keeno qaybtaas way ansaxaysaa, qaybtii kalena la kaalay baa la leeyahay. Marka qolyaha muctasilada iyagu waxay leeyihin labadiiba waa inu isu soo raaciyo, laakiin sax ma aha taas. Waxaa ku tusinaya inaanan sax ahayn. Nin baa gaal buu yahay, khamrigana wuu cabbaa tusaalaha, wuu soo islaamay ninka, gaalnimadii buu ka soo islaamay, laakiin khamrigii wuu weli cabbaa. Meel islaamnimadaadu ma ansaxayso ilaa khamrigaa soo tuurto, saasaan odhanayna. Mise horta waad islaamtay soma, okay, islaamnimadii gaalnimadii inaad ka toobad keentay waa sax, muslim baa tahay, jooji khamrigana, waa taa dambade. Marka wuxuu kala hari karaya, way kala hari karaysa oo kala qaybsami karaysa. Marka wuxuu yihi saxa toobatuhu, hadduu qayb ka toobad keeno toobadiisu waa ansaxaysaa cinda ahli lxaqi, dadka xaqa ku taaganisay qabaan, min dalika adamb ama min dalika albacd, qaybtaa uu ka toobad keeno way ka ansaxaysaa, wa baqiya calayhi albaaqi, dee qaybtii kalena waa lagu leeyahay, waa laga rabaa. Waqad tadaaharat, waxay isku kaalmaysay, isgacan siisay, isxoojisay dalaa'ilu lkitaabi wasunnati wa ijmaaci alumma, waxay kitaabku siduuna tusiyey iyo sunnada iyo ijmaaca ummadduba calaa wujuubi toobati, toobaddu inay waajib tahay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi watuubuu ila Allahi, ilaahay u toobad keena, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiyey, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Amar baa ilaahay ku bixiyey toobad keena. Ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiye, mu'minaadkana way ku hoos jiraan, waa taqliib, si aad u liibaantaan, sababaha lagu liibaanay ka mid tahay. Marka waqaala tacala, ilahi wuxuu yihi istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dambi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u soo noqda. Labada haddii la israaciyo, istikfaarta iyo toobadda, istikfaartu waa dunuubtii hore, toobadduna waa dunuubta dambe. Dembiyadiinni hore iyo kuwiinii dambeba ka toobad keena weeyaan macnuhu. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helow, tuubuu ila Allahi, alla u soo noqda, toobatan, toobad, nasuuxan, saafi ah oo badhax tiran oo waxba ayna ku dhex jirin, toobad saxa ilahay u toobad keena. Toobatu nasuux, nasuuxan mafcuuliin laga wado waa laga yaabaayo, mansuux fiiha, mansuuxun fiiha macnuhu yahay, bimacnaa qofku toobad uu wanaajiyey oo wax dhex ku dhex jira oo qaladay aanu jirin, Ilaahay daraaddii ay ka tahay, cid isku tusi iyo waxa ayna ka ahayn. Bimacnaa faacilna way noqon kartaayo, naasixatan, towbatan naasixatan khaalisatan saadiqatan, toobad dhab ka ah oo uu ka run sheegayo, Ilahay daraaddii ka ah inuu qofkii toobad keeno. Culamada qaarkood baa sida saaxibu sharxi almanaazil azarci baa wuxuu leeyahay, lacallana Shaafici baa soo noqlinaye, toobaddu marka la doonaya inay nasuux noqoto, tooba nasuuxa oo saxa ay noqoto, saddex arrimood baa laga rabaa. Kow, tacmiimu jamiici dunuub, waxaa laga toobad keenaya marka la eego dhammaan dembiyada ka toobad keen siday toobadaadu noqoto toobatan nasuuxa. Laba, alcazmu waasidqu, adiga maxaa lagaa rabaa toobad keenaya? Inay dhab ka ahaato, aada go'aansato, dhabna ay kaato, Ilahay daraaddiina ay kaato. Saddex, waxaa laga toobad keenaya marka la eegana, waxaan jeedaa waxaa qofku ka toobad keenaya marka la eego waa inay noqoto toobad wax ku dheehan aanu jirin, ya wax ku dheehan aanu jirinoo toobad markaasi de Ilaahay daraaddii qofki waa inay ka tahay. Marka Marka intaa la isla helo ay towbatan nasuuxan ay noqonayso. Marka towbaddu culimmadu dee luqatan waa taaba rajaca, soo noqday weyn macnuhu. Lakin culimadu markay sharci ahaan towbadda sheegayan waxay dhahdaan macsiyada intaad ka soo laabato inaad daacadii Ilaahay usoo laabataa loo yaqaanaa. Dabeedna culimadu sii kala qaadqaadan waxay dhahdaan haddii qofku sababta u toobad keena ay tahay cadaabka Ilaahay uu ka cabsanayo, taa'ib baa la yidhaha magaciisa. Waa markuu toobad keeno isagoo ka cabsanaya ciqaabka Ilaahay. Toobadda waxaa ku xambaaray haddii uu yahay xayaa'an, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo, waxaa loo yaqaanaa muniib ay yidhahdeen, muniib. Haddii Ilaahay weynidiisa iyo weyneyn Ilaahay uu weyneynayo sababta toobadda ku xambaartay ay tahayna, awaab ayaa magaciisa la yidhaa ay yidhahdeen. Kadib sheekhu marka axaadiistii buu gudagelayaa tilmaamaysay toobadda. Habeen dambe ayaanu bilaabi doonaa insha Allah, ka darsiga inoogu joogo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.